Waxaa runtii aan haddaba tilmaami lahaa nin suufiyada ka mid ah ayaa khaladkaas maqtaca maaragtay ku dhex jiray ka faa'iidaystay oo waxa weeyaan fursad ka dhigtay oo isku dayey inuu maqtacii inuu intuu khaladkaasi ama maaragtay khata'a intuu soo qaado inuu waxa weeyaan aad iyo aad uu u naxnaxiyo isku dayey. Waxaanan isleeyahay wax kale waxa weeyaan wixii kale malaa waa ka xidhantay oo dabeedna ma garanaysa intaasuna way hadduu wax ka badan ka heli lahaa waxaan filaya inaanu bun ka dhimeen. Khaladka caddayntiisa markii uu doonay inuu sheego kumuu koobsanin keliya caddayntiisa ee wuxuu ku naxnaaxiyey gefaf kale iyo hadallo khalad ah. Calaa sabiili mithaal, waxa uu sheegay inaan anigu ninka aan radinayey, wadaadka aan radinayey suufiga ahaa, inaan maaragtay markaan qiraada ku qabsaday, waxa uu sheegay inaan ku tilmaamay inay diin darro tahay oo aan ku tilmaamay inaanay maaragtay warkaasi inay diin darro tahay.
Waa ka maqan tahay isaga diin inay tahay, diin la'aan inay tahay u haystaa hadda. Wadaad wey dadaa u fadhiyaan, asagoo waxaas ku shubaya, muxuu ku shubayaa u hayaa meesha. Waa qofay masiiba ku dhacday, balaayaa ku habsatay.
Ama inuu ninkaasi diinta ku dheelay inaan ku tilmaamay.
Ninkaasi qur-aankuu ku dheelay lagu eedeeyo, laa taqniduu min raxmatillaahi sheekhii yidhi oo dadka wacdinaya diintii ku dheelay la yidhaahdo, wadaadaana ahaa ninkaasaa diinta ku dheelay, war adaa ku dheeshay oo adaa maaragtay kharibta.
Hadalka ku saabsan warkaasi inuu diin darro yahay buu ninkaasi ninkaa ku ganay, inuu diinta ku dheelay buu ku ganay, waa been, been aan sal iyo raad lahayn. Car maqtaca ka soo saaro hadalkaas. Maqtaca waa khalad, waxaan ahayn maqtaca kuma taalo oo waxa weeyaan, laakiin waa diin darro iyo diintu ku dheelay ama ku dheeldheelaya waxa weeyaan anigu ma odhan, waa minkiisihii. Ninka odayga ahayna wuxuu ku caanbaxay maqtacan dambalihi, wuxuu ku caanbaxay inuu culimada been ka sheego, oo culimo hore oo culimada dalka ka midaba iyo kuwo kale oo culimada Muqdisho joogtaba beeno badan ayuu ka sheegay. Ninkuna hadduu ahlulcilmi yahay waa ceybun calayhi an yakdiba cala annaas, inuu dadka been ka sheegaa waa ceeb. Iska daa dadka culimada ah in iyo maaragtay diin sheegaya in been laga sheega waxa weeye caamada muslimiinta iyo cumuumkooda ayaanay banaanayn in been laga sheego. Beentana warkeeda waa garanayna.
Masaladanna inaan ka hadlo maanta waxay igu kalifay been abuurka intaa leeg ee ninkaa weyn uu sameeyey. Markii u horreysay Maraykan baa layga soo diray hadalkaas. Markaan dhegaystay waxaan xusuustay hadal aan ka maqlay Sheekh Nuur Cali Jaamac. Uu yihi nin sidan oo kalea buu u jawaabayuu radinayey. Markaasaa wuxuu yihi, war ilay culimada gobol baa been sheega.
Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaan muqarar u ah, fiiriya kutubta salafka hal xabo ugama jirin.
Ilaa culummada gabalaa been sheega.